Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh waa fidno, Allaha naga qabto. War anakaa idin oo dalkeeda inay difaacato diyaar igu sabir.
Halkan waa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda banaanbixii markaasi ay ku dhawaaqeen mucaaradka, islamarkaasna uu ahaa qorshaha in uu bilowdo 5ta sac. Waxaa haatan imaaday qaar ka mid ah shacabka, inkastoo sidii la rabay aan loo soo buuxdhaafin, haddana shacabkii ka soo qaybgalay ayaa muujinaya dareenkooda, iyaga oona si weyn u cambaariyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo dareenkooda muujinaya.
Wuu dhibay ummadda, bannaankay daadsan yihiin, shacabku waa la caburinayaa. Dadkii noo soo baxay oo mucaaradkii noo soo baxay, madashii noo soo baxday, nin walba gurigiisaa lagu hareereeyey. Annaga bannaankaasaa daadsannahay. Roob baa ilmaheenni qaatay. Dalka Xasan Shiikhaa u nacnay, Xasan Shiikhaa dalka u nacnay. Ilaahay ha naga qabto xukuumaddiisii, asaga waa nacnay. Shanta beri hadday u dhammaato madaxtooyadaha uu galaynaa. Macalin Mahdi tuuga.
Nin walba xoogis baad adduunka ninkii xukumaba ma aragtay maalinuu ka tagaa. Xasan, aad afartaada waa soo dhamaatay, shan leeba ku hartay. Dhaqaaji, si sharafa ku bax, ku bax si sharafa.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة الحسن شيخ محمود. حسن شيخ waa fitno, Allah naga qabto, Allah naga wado. Waxaan leenahay 5 maalmoodaa ku hartay, 5 maalmood kadib shacabaa tahay, ummadda waa dhibtay, dembigaaga iyo adigaba na dhaafa.
Gurigay ayaa la dumiyey anigoo iska jiifno 4 saac biinimo inta noola imaadaa 30 daqiiqa ku bax nool lahay. Dowladda Soomaaliya, gurigayga anaa ku dhashay, aabbayaa ku dhashay. Gurigay waxaan deganahnay intaasoo sanaan deganahnay, aabbaya hooyadiisaa ku dhalatay. Waxaan nahnay dadkii qadiimiga aan nahnay. Jidad bixid maan meesha dhulba waa ka socdo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay dadkeeda ay u turto, eena ganacsatada dadka iyo dowladda u dhexeeyana ay iska ilaaliso. Dadkan dad wax haysta ma ahin, dadka wax haysta ma ahin, dad maalin dadka dad qadawa ku jiro. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa in meeshan oo wuxuu ahay ganacsatada ay faa'iido doon ay tahay eena dadka u tirto. Wabillahi tawfiiq.
Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.